Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi waxa uu dheelayaa siyaasad adag oo saameyn ku yeelanaysa gudaha dalka Itoobiya. Toddobaadkan waxaa jiray qorshe ballaaran oo dowladda Masar ay dejiyeen, kaasi oo la doonayo in jiho kale laga go'doomiyo dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo rajiimka Abiy Axmed. Kulamo xasaasi ayaa ka dhacay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Taliyaha ciidamada sirdoonka dalka Masar oo ah garabka midig ee madaxweyne Cabdifataax Al Siisi iyo wasiirkiisa amuuraha dibadda ayaa kulan xasaasi ah la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Eritrea oo lagu tilmaamay inuu yahay nin kalitalisa, balse si weyn ay isku nacab yihiin dalka Itoobiya. Wargeyska lagu magacaabo The National ee ka soo baxa gudaha dalka Imaaraadka Carabta oo soo xiganaya saraakiil military, kuwa sirdoon iyo sidoo kale diblomaasiyiin kala duwan ayaa sheegay labada nin in isbuucii lasoo dhaafay ay u socdaaleen magaalada Asmara, islamarkaana kulan xasaasi ay la qaateen hogaamiyaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Waxaa la yidhi dowladda Masar markan waxa ay doonaysaa in dadaallo adag ay ku bixiso sidii xiriir adag ay ula yeelan lahayd dalalka ku yaala Geeska Afrika oo siyaasad ahaan ay aada u kala fog yihiin dalka Itoobiya. Waxaa la qorsheynayaa in dhinacyada dowladda Eritrea la qalqaalinayo inay xiriir kala sameeyaan ay tahay dhinaca militariga, taas oo haddii ay dhacdo saameyn adag ku yeelanaysa dowladda Itoobiya. Wargeysku waxa uu leeyahay, isagoo xiganaya saraakiil kala duwan, madaxweynaha dalka Masar marka waxa uu fahmayaa muhiimadda ay leedahay ama uu leeyahay dalkiisa gobolka Geeska Afrika. Waxa uu dowladda Itoobiya kala dagaalayaa inay cagta soo geliso Badda Cas, iyadoo dalka Eritrea oo ku yaala mandiqad istaraatiiji ah oo Badda Cas saaran ay dagaallo tobannaan sano socday uu kala dhexeeyey dalka Itoobiya, islamarkaana deegaanka Baadhama ay muddo dheer ku dagaalamayeen. Wargeyska Imaaraatiga ah ee lagu magacaabo The National waxa uu sidoo kale leeyahay taliyaha ciidamada sirdoonka ee dalka Masar oo ah nin si weyn Cabdifataax Al Siisi ugu dhow, islamarkaana ah saaxiibkiisa garabka midig, ayaa waxa uu kulan la yeeshay si gaara weliba albaabada uula xirtay madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afawarqe, waxaana uu ka dhaadhiciyey in labada wadan, waa Masar iyo Eritrea, ay isku soo dhowaadaan, islamarkaana madmadow hore u jiray labada dhinac la dhammeeyo. Dhinaca kale waxaa wafdigiisa qayb ka ahaa wasiirka amuuraha dibadda dalka Masar oo lagu magacaabo Badri Cabdilatiifi, waxaana labadan dhinac iyo weliba wafdigii ay hogaaminayeen si weyn loo maamuusay, iyagoo saacado dheeri ah qaatay si kulankan uu u sii socdo, islamarkaana madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afawarqe loo tuso arrimo fara badan oo la xiriira waxyaabaha dalkiisa danta u noqon kara, islamarkaana ay kala shaqeyn karaan dowladda Masar. Taliyaha ciidamada sirdoonka oo lagu magacaabo Kamaal Cabaas ee dalka lagu magacaabo Masar ayaa waxa uu yahay nin siyaasad ahaan aada u diyaarsan, si weyn oo u fahmaya xaaladaha siyaasadeed ee gobolkan Geeska Afrika ka tirsan. Waxaa lagu tilmaamaa ragga xilliyada ay adag tahay uu la tashto madaxweynaha dalka Masar Genaraal Cabdifataax Al Siisi, waxaana la tilmaamay labada nin inay yihiin kuwa siyaasadda dalka Masar iyaga qaabeeya. In ninkanoo kale loo soo diray Eritrea, waxa uu wargeysku leeyahay, waxa ay muujinaysaa in waddankaasi Masar ay siinayso muhiimad aada u ballaaran. Saraakiishan sarsare ayaa madaxweynaha dalka Eritrea waxa ay gacanta ka geliyeen dhambaal si gaar ah uu u soo qoray madaxweyne Cabdifataax Al Siisi oo lagu socodsiiyey madaxweynaha dalka Eritrea. Waxaa lagu yidhi maadaama Masar kaalin muhiima ay ka ciyaartay amaba ay ka ciyaarto Badda Cas iyo weliba Khaliijka Carabta, in sidoo kale ay muhiim tahay in arrimaha la xiriira Badda Cas ay Masar iyo Eritrea ay ka wada sheekaystaan, labadan dalna ay xiriir weyn yeeshaan, maadaama ay yihiin laba wadan oo marka la fiiriyo dhul ahaan aan aada u kala fogeyn, islamarkaana Masar ay kaalin weyn ku leedahay Arabian Sea iyo Red Sea labadaba.
Sida lagu sheegay warka warbixinta wargeyska The National ee dalka ka soo baxa Imaaraadka Carabta uu qoray. Waxaa sidoo kale lagu sheegay labadan wadan inay muhiim u tahay in ay maamulaan Gulf of Suez iyo sidoo kale Aqaba, oo labadaba ay muhiim u tahay. Haddii Itoobiya halkaas ay usoo fadhiisatana, mustaqbalkooda daleed iyo weliba dhaqaalaha labada wadan ay saameyn ku yeelan karayso. Meelaha istaraatiijigana loo baahan yahay in Asiyaas Afawarqe uu aada uga fekero, isagoo kaashanaya Cabdifataax Siisina uu tillaabo weyn qaado. Bishii Februari ee sanadkan, Asiyaas Afawarqe iyo sidoo kale Cabdifataax Al Siisi ayaa hore ugu kulmay magaalada Qaahira. Bilo kadibna waxa ay ku kulmeen magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Haddii sida la qorsheynayo militari ahaan labadan wadan ay iswaafaqaan, waxay ka dhigan tahay in rajiimka fadhiya magaalada Addis Ababa, waa Abiy Axmed Caliye, waxay u muuqataa in uu galayo go'doon siyaasadeed. Horey dowladda Masar ayaa heshiis brotokool dhinaca amniga ula saxiixatay dowladda Soomaaliya, oo hadda siyaasad ahaan ay aada u kala fogaadeen dowladda Itoobiya. Heshiiska kadibna saraakiil ka socotay ciidamada Masar oo la sheegay inay 10 nin gaarayeen, sida wargeyska The National uu qoray, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, iyagoo u kuurgalay xaaladda ciidamada Soomaaliya iyo kaalmada militari ee la siin karo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Falanqeeyaashu waxay leeyihiin haddii Eritrea sida Masar ay doonayso ay wax ula fahmaan, waxay ka dhigan tahay in Itoobiya go'doon diblomaasiyadeed iyo mid dhuleedba ay gashay, taasi oo ka dhigan in dagaalkii Eritrea mar kale dib loo geliyey. Masar waxa ay ka faa'iidaysanaysaa sidii dagaal loogu abuuri lahaa ama xaalad aada u nugul loo geli lahaa Itoobiya oo ay hadda isku hayaan biyaha Nayl. Dowladda Masar waxay ku dadaalaysaa inay heshiis la samaysato dowladaha Jibuuti, Kenya, Uganda iyo Suudaan, waxaana horey xiriir ay ula samaysatay dowladda Soomaaliya. Sidaas waxaa tilmaamaya falanqeeyaasha arrimaha amniga iyo gobolka Geeska Afrika sida weyn uga faalloonaya. Masar waxa ay doonaysaa inay ku biirto ciidamo ka socda Afrika oo bedeli doona howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS loo yaqaano. Howlgalkan cusub ayaa loo bixiyey AUSSOM, taas oo muujinaysa in ciidamadan cusub haddii ay ku soo biiraan bishii Janawari 2025-ka ay noqon karaan ciidamadii ugu xoogganaa ee saameyn ku yeelan kara gobolka Geeska Afrika. Kusoo biiritaanka ciidamada Masar, Itoobiya oo war hore u soo saartay waxa ay sheegtay in arrintan ay saameyn ku yeelan karayso amnigeeda qowmiga ah. Meelaha ciidamada Masar la geyn doono waxaa wargeyska The National leeyahay waxaa ka mid ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, goboladaas oo xiriir iyo weliba xuduud dheer la leh Itoobiya. Haddiise halkaasi la geeyo ciidamadan iyo gawaarida ay wataanba, waxay ka dhigan tahay in Itoobiya dhul ballaaran oo deegaanadaasi ka mid ah ay lumin doonto, halkaasina ay ka dhigan tahay in Soomaaliya siyaasadii amniga ay uga adkaatay dowladda Itoobiya. Wargeyska ayaa sidaa qoraya. Si aanay Itoobiya ay u lumin goobahaasi, waxay toddobaadyadii lasoo dhaafay ee qabsatay dhul muhiim ah oo ay ku yaaleen garoomo diyaaradeed oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Dhulkaasi waxaa ka mid ah Luuq iyo Doolow oo labadaba ka tirsan gobolka Gedo, iyo sidoo kale magaalada Baardheere oo isla gobolkaasi ka tirsan, maamul ahaana hoostaga Jubbaland. Itoobiya waxay ku dadaalaysaa in deegaanadaasi aanay iman Masar. Si goobahaasi ay u qabsatana, waxaa loo malaynayaa in ereboorada ay diidan tahay in ay ka soo degaan ciidamada Masar, islamarkaana ay halkaasi uga dhowaadaan dhulkeeda. Sidaas ayuu mar kale wargeysku ku doodayaa, isagoo wareystay qaar ka mid a khubaro si weyn u fahmi kara dhinaca ammaanka. Cabdifataax Siisi hadda waxay u muuqanaysaa in dadaalo badan uu ku bixinayo gobolka Geeska Afrika. Itoobiya ayaa arrintan waxay la kulmaysaa cadaadis xoog leh tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay Somaliland heshiis afgarada la saxiixatay, kaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn uga timid.
Haddaba su-aasha waxay tahay, Cabdifataax Siisi haddii dhinaca Soomaaliya uu soo fadhiisto, sidoo kalena uu heshiis dhinaca amniga ah la galo Eritrea, waxay ka dhigan tahay in himiladii Itoobiya lasoo afjiray? Mise ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee Abiy Axmed lagu magacaabo waxa uu la iman karaa qorshe cusub oo kale oo saameyntiisuna aada u ballaaran tahay? Soo dhowaada khiyaarta nala socotaay, waa Cabdilcasiis Barrow oo warbixintan kooban idiin soo bandhigaya, islamarkaana aad kala socoteen YouTube channelkiisa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad xog iyo macluumaad kale oo dheeriya u hesho.